Leeyahay doorashada diid si ugu darsado, kama aha islaamnimo, kama aha jacayl, kama aha reer Borame, kama aha waxan. Ninkana waa gacanta midiga Muuse wey saan waa.
Waa garta.
Waa marka koowaad. Marka labaad, islaamku wuxuu qabaa majority wax la yidhahdo majority. Dadka muslimka meeshuu isku raaco waa la aqbalaa. Meeshan niman dad badan baad haydeen, ururaad haydeen, xisbiyaad haydeen, beel baa idin dhexaadisay, dad muslimiin idin dhexaadiyey si dagaal looga baxsado. Dadkii buuraha joogay, dadkii dagaalamayey, Muuse meel xun taagnaa, odaygii Salamaan Gaal, niman odayaala isu taagay. Nimanka odayadu talooyin bay soo jeediyeen. Talooyinkii dadkii majoritygooda wuu aqbalay, dadkaasaadna ka mid tahay. Reer Awdala dangaara uma wadid, cid kalena dangaara uma wadida. Muusaa tahay inaad isbedesho oo wixii aad Muusow saxeexday aad haddana isbedesho, tidhahdo waxaa diiday Sabaroon iyo meesha waa lagu kala baxaya oo dadkii meesha lalahaabaa diiday maahe. Ilahay wuxuu awfu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula, ballantaa ka bax. Taa intaasaan leeyahay.
Waay.
Arrinta kale oo Samatar uma arko anigu qof dhexdhexaad ah oo caadi uma arka. Waxaan arkaa qof Muuse ka dhex hadlayo oo qayb Muuse ka mid ah anigu arka. Ta kale, Buur Madow wuxuu xukumay ina Cumar Geelle iyo Muuse kala xukumay.
Hay.
Oo ina Cumar Geelle dembiga saaray.
Waa garta.
Ina Cumar Geelle wax yar ii sug, wax yar iigu jir khadka, waxaa qolaa ila hadlaysay wax yar. Yeah, go ahead. All fine. Thank you very much. Raalli ahaada. Qolada kale ninka la yidhaahdo Buurmadow cadaalad darru xukumay. Faidaa xakamtum bayna annaasi faxkumu bilcadli buu Ilahay yidhi. Haddaad xukumaysaan cadaalad xukuma. Ina Cumar Geelle waa ninka annaga hub wixii lala dhacay soo diray, waa ninkii ciidamada soo diray, waa ninkii sniperiska soo diray, waa ninkii hubka Dhulbahante lagu laayay 90% soo diray. Nagamuu xaal siin, mag nagamuu siin dadkayga la laayay. Wuxuu waday nacaybkii, colaadii, meel adiga meel nagala qaaday aanaan garanayn. Haddana markaad wax xukumayso qofka si kastood cod u tihiin, haddii markaa uu garta leeyahay oo laga gardaran yahay, Ilaahay dartii baa wax loo xukumaa. Anigu marka aragtidayda haddaan xukumo oo Ilaahay dartii aan u xukumo, meesha uu leeyahay qof walba dekada uu leeyahay xaq buu leeyahay inuu hormarsado, way fiican tahay. Laakiin waxaynu ognahay meeshan maaha waxa is haystaa maaha Muuse iyo ina Cumar Geelle. Meeshan waxa is haysta niman la yidhahda Imaraad oo yidhi dekedan Jabuuti waanu xidhaynaa, Jabuutina waxaanu ku celinaynaa habkay reer miyiga ahayd. Etoobiyay soo isticmaaleen. Abudabay waxaa ka go'an dekedana inay xidhaan, gobolkan waqooyina dagaal ka ridaan ayaa ka go'an Abudabay, oo siday Yeman uga rideen, siday uga rideen
Suudaan. Suudaan.
meesha la yidhaahdo Libiya, Suudaan. Innagana iyagaa dagaalkan wada. Marka waxaan dhinac taagan markii uu yidhi waanu xidhaynaa oo deked baanu u baahannahay, dekeda Berberaa la siiyey 19% baa la siiyey Etoobiya. Wax kala soo dega baa la yidhi. Waa loo ogolaaday. Ma doonayaan. Waxay doonayaan dhul iyagu ay leeyihiin oo 50 sannadood ah oo 20 kilomitira oo dekado ganacsi ay ka furtaan oo dekado huba ay hubka kala soo degaan. Dekadii Saylaca aad taqaaneen ee Geeska Afrika marag u caansanaan jirtay 1800-adii ee maca addoonta laga dhoofin jiray, wax walba badeecadu ka soo degi jireen ee Harar ku xidhayd, waxaa xidhay markay Jabuuti la furay ee Faransiisku tareenka sameeyey bay Saylac xidhatay. Saylac si kale kuma baabiin, dadkii Saylac deganaana Jabuuti bay u guureen. Waynu ognahay maanta haddii Jabuuti ay haddii Saylac la furo ama Lughaye oo tareenkii iyo waddadii iyo waxba halkaa loo leexiyo oo Etoobiya aanay cashuurda bixinayn, Berberana waxba ka bixin maayaan, Jabuutina waxba ka bixin maayaan. 99% waxaan ognahay in dekada Berbera iyo dekada Jabuuti labadaba xidhmayaan.
Baynu ognahay, waayo Etoobiya waxaa yeeshee dekad ay iyadu leedahay. Sababtaan aan cashuur uga bixinayaanoo dukaan aan leeyahay alaab ka qaadan kara, sababta adiga alaab kaaga gadanaya maxay tahay?
Hahe.
Kuma baahni mar haddaan dukaan anigu aan leeyahay meesha ku yaal.
Sax.
Marka Abudabay dekada bay xidhaysaa. Colaad marka ka dhaxaysa Jabuuti iyo Abudabay ayay isku soo dhex tuur, Muuse isku soo dhex tuuray oo uu yidhi aqoonsi baan ku raadsanaya. Marka markuu arka ina Cumar Geele in dekadiisii xidhmayso, Jabuutina laga guurayo, wuu kula dagaalamaya, wuu kula dagaalamaya. Khaatum uu yeedhanaya oo dee dhiig idin dhex yaallo, ciidamayso fadhiyaan. Qoladan Awdal State oo maamulkoodii in dhowr iyo toban sano dibad wareeg ahaa oo yaabana oo meelay kasoo galaan waaya baa jaanis u arkaya oo kula dagaalamaya oo gobolkoodii soo ceshanaya. Xasan Dhiiqo oo aad ka diiday dee wax walba oo aan u arka dalka inuu dhulka oo dhan isagu xukumo ayaa kula dagaalamaya. Marka meesha waxay haystaa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Khaatumo iyo Awdal State oo labadooda ka cararayaan maamulka Muuse iyo xabadiisa oo ay isleeyihiin ka hoosgala Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Muuse iyo Etoobiya iyo Abudabi oo dhinac taagan. Cidda marka gardarane waxa weeye Etoobiya yaa dhulka siiyey weeye su-aasha. Etoobiya la dhulkan ma lehe, dekeda lagu xidhayo dekeda Berbere iyo dekeda Jabuuti yaa bixinaya dhulkan?
Yaa siiyey? Yaa siiyey?
Yaa bixinaya? Waxaa bixinaya Somaliland.
Koran. Koran. Waa run.
Wuu kula dagaalamaya. Marka aduu maamulka kaa baabiinaya, si intaad isaga dekadiisa ka xili lahayd aduu ku baabiinaya.
Ahe.
Khaatumuu kugu soo hubaynaya, wuxuu kugu soo hubaynayaa Awdal State. Xalkuse waxa weeye, oo xalku waxa weeye waa in la wada hadlo, waa in Cumar Geelle iyo Khaatumo iyo Harti iyo Gadabiirsay iyo Ciise, dhulkan innagaa leh, Abudabay male, Itoobiyana male, waa dhulkeennii. Waxaa la isku haystaa, waxaa la isu soo hubaynaya ciidamada loo soo tababaraye Khaatumo iyo Awdal State iyo ay Jabuuti u tababarayso, ciidamada ugu tababarayso Etoobiya, Somaliland ugu tababarayso. War wiilasheeni baa isku dhimanaya. Waa inagu ma wada hadalaayo sidaynu dhulkeenuna u badbaadsan lahayn, inana u badbaadi lahayn, ummadda Soomaaliyeedna sharafteeda iyo haybadeeda u soo celin lahayd. Intaa ma ka wada hadalaa? Waana ka baxay Suldaan, aad iyo aadna waa kuu salaamaya waqtigaan siisay. Salaamu calaykum.
Jazaaka Allah khayr. Wallahi waa runtii. Waa intaaba waxa la isku haystaa. Waaba intaa. Waxba ma gura fogeynbow. Afar eray oo alla yaqaana yaa gardaran buuri. Waxa gardaran ninka dhulka Soomaaliyeed le waa iibo amxaar baan siiyey oo ictiraafaan jirin baan ku doontay. Midda kale saaka idiin sheegaya, ma waxay garan waayeen waa laba dowladood, ninkan masaajidada ku xaara iyo ninkan uurka buuran leyna Cumar Geelle, ila waa laba dowladoode. Ismaamulka Soomaaliyeed ee Itoobiya ayaanu ictiraafnay. Ma intaasaa la garan waaye? War ma intaasaa garan weydeen? Maanka iyo miyirka baa laydinka qaadi. Ma intaasaa garan weydeen? Oo Cagjar halkiisaasuu madaxweyne ku yahay halkiisaa.
Ummadda Soomaaliyeed.
Abti.
Halu halu.
Alo abtiyo xildhibaan.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed ahna suldaanka guud ee balweynta reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Zubar Suldaan Daawr radiallahu canhu, aad baan kuu salaamay abti.
Abti gacali, aad baan ku salaamayaa.
Wararka ugu waaweyn maanta ee wasiirka difaaca Xasan Dhiiqa ahaa oo sheekadii u waalicasay maanta keenay.
Waaye.
Markii mashruucii xabaaluhu ka soo idlaaday ayuu maanta wuxuu u dhacay dadka teleefoonadoodii. Kuma laho haddaad adigu $1 wax ku iibsanaysid yaakhay dowladdu 5 senti bay leedahay.
War ilayn ba'a oo ba'a.
Waa maanta.
War ilayn ba'a haye.
Halkii dollar baa intaasoo senti baa lagu ayax jadiid ku leedahay Xasan Xabaalo Qote.
Waaye.
Waa caadi, waa qof kasta jeebkiisii bay gacanta la galeen. Waa baadhasho toosa. War kaca, kama liidataan gafuur culusta Kenya ee ku kacday William Miskiine ku kaco oo waxa dugaaga ahee maydkiina wata iska qabta. Taasaan iyaga farayaa. Maantana xabsigii dhexe dee junuudi hubka ma geyne, isla Damuljadiidka hubka geysay, ma garan.
Waaye.
Maxaabiis masaakiinana waa lagu laayey. Waxaas oo dhanna Xaaji Xasan baa wada. Alla maxaaji siiye ninkii cusbada qaba ee lagu aqalqalloocay.
Haye.
Dhirindhiro jaas degan ma weydama maqli jiri.
Haye.
Maanta ugu daraayo dadkii macluusha ahaa cashuurahoodii horena uusan waxba ugu qaban oo saa Dixiga iyo qurunku laamiyadii Xamar u duldulcaynayo iyo bullaacaddu aad aragtay. Uu maantana wuxuu yidhi doolarka ku raaca telefoonkaagaba haddaad wax ka dirayso dhili waa lacag baa go'aysa. Xasan leeyahay. Subxaan Allah, waajuud wamaajuujkii la sheegi jiray inooma dhimane, waa kuwanuun. Taasi taa weeye. Xaggan giraanta haddaan u yar weeciyo waqooyiga.
Ha.
Odaygii brofesorka ay ku sheegi jireen saaqidka in hebelkaa Sabatar.
Ha.
Kiyo halkaa sanka labadiisa dalool lambar 11 kule waa arkayey.
Waa gartay.
Oo eenay waan jeclaa weligaba waddankoo waa oo shalay sootaad lahayd maaha, mijahoodu waa dhuudhuuban yihiinoo halkaa markay mirqiinayaan anaaba ka naxo oo ictiraafkii
Maxaa ku keenay baan israahdaa, maxaan ku keenay ayaan israahdaa.
Maxaa ku keenay? Washaysi yahow washaysigu dhalay. Orodoo maanta buuraad ku tiirsataad haysataaye, Jabuutidaada Ilaahay la beeleeyo, daafaco lughayadaada iyo saydaadaada. Nadal yahow nadal ku dhalay.
Waa gartay.
Waxba reer gurigii ha ku mashquulinaya. Si cad baa laguu yidhi annagaa laanta leh.
Waa run wallahi, si cad baa loogu sheegay.
Sheeganaya annagaa leh. Waa kii lahaa.
Si cad baa oo badheer dee oo bilaa aan geed loogu soo dhuuman.
Haa, toosa dee toosa. Marka ka tagoo ka dareera maanta buur, maanta waxa weeye nafis baad haysataan. Nibiri baa idiin soo caariyey, nibirigiina geellaa idiin soo caariyey, cambarkiina halkaa ka dhuuqa. Nibiri baa idiin soo caariyey, maanta nasiib baa leedihiin.
Waay.
Inta yare ku hadhay ee Hargeysa iyo Burcana.
Ha.
Dee juudaan baan cid kaleba u ogolayn oo bisha 11aad haddii la gaadho waa uuro.
Waa rune.
Oo Ilaahay ugu ogyahay waa uuro.
Nacam.
Annagu xagga kale waa nabdoonnahay. Labadii maamul ee rafayeenka u ahaa labaduba waa barakaysan yihiin.
Waxaad ka warantaa abti dilaalkii ninkii Buur Madow, dilaalkii.
Kaasi meeluu jaaniya cidhi meeluu dhigay oo sidaad runta ugu caddaysay. Waxa weeye meelihiisa Ilaahay ayaa meel walba suldaankiibuu iska eegaya. Matoorkana geedkana madubad baa ku jiradaasu haya. Meeluu jaandiguu leeyahay.
Beentii iyo brobagandihii ya ee uu leeyahay nabadda halkii aanu geynay ma dhegaysatay waxaanu ku hadlayo?
Muxuu ku hadlayaa? Waa isagiiba geeliisi Ceelaf weyn ku xaraysnaa soo booqan karin oo risheere. Isagiibaa nin Xarshin ku dhashay geeliisii uga baqayaan aana ka soo cabi karin.
Waa garta wallahi, waa runtaa.
Qofku markuu landheero yahay sida Axmed Garaash adigii arkaya intuu geeliisa dhex tegay baa mar boqor adhubgaal caanaha loo dhiibay.
Waa garta.
Oo si xayiya geeliisa u dambarsanayay.
Waa garta. Waa garta.
Ilaahay cumrigiisa ha dheereeyey.
Waa garta.
Marba faras xamara buu ilaa iyo Xudun iyo Laascaanood isaga gooshaya ninkii Axmed Garaash ahaa, landheero banaan degay.
Waa garta.
Xay qofku waa inuu sidaa dalkiisa iyo dadkiisa ugu kalsoonaadaa.
Waa garta.
Mabaadi'diisana uu ka run sheegaa. Abtigaali iyo annagu aad iyo aad baan u barwaaqaysannahay. Ummaddaa Soomaaliyeed teleefoonadoodii loo soo dhigtay ee la yidhi halkii dolarba waxaanu leenahay 10 senti ama 5 senti oo wallah waa maqajin ama xishoodahe waxaa ku kaca oo iska xidhiciya oo kalabkaa kalab ku dhalay iska qabta. Waa waxaan xishoon oo xalaal ku dhalan iska qabta. Dadka Xamar jooga oo masaakiinta ah idinkaanu intaa idiin doodayna aniyo aaladube. Sidaa weeye labadii maamule mataanaha ahaa Sayd iyo Khaatumo Statena waa barwaaqaysan yihiin. Dalka maanta iyaga ugu safroon oo ugu barwaaqo weyn, Ilaahay haw siyaadiyo. Waa ku milgeysannahay oo waa ku sharfannahay. Ammaan iyo caafimaad iyo ganacsi iyo horumar baa lagu haystaa. Dee wadiga abti arkayay oo xitaa xaruntii laantii socdaalka iyo jinsiyadaha ee baasaboorka federaalku
Ha.
Laascaanood baa noogu keenay oo aanu kalgaab kaga cabaynay net safro.
Waa garta.
Baasaboorduhu Laascaanood bay ka furantay. Ama gareeshinkii dee weynaa.
Waa garta. Waan arkay halkaasaan halkaasaan soo doonanayaabe.
Isagoo weliba dee Ha, saasaa looga xareer saasaa looga xareer dhacayaa baan ku
Imik dee Bal kuwan imika Caynaba taagtaagan may baasaboorradooda doontaan?
Yaabtiyo.
Kuwa Caynaba taagtaagan iyo Oogiyo may baasaaboorradooda doondoontaan?
Damba way u doondoonaan horta balaawdan ishtay lacagaheeda ha isku taagto, taasaynu aada ugu tabcaynaa iminke. Ilaahayba fududeeye. Wuxuu yidhi Sooraan, Ilaahay ha u naxariistee, warii qor buu yidhi lambarka adarooskay ka shaqaysiiyey. Sioo gabadha miyaa la ballantay? Siu mayda lama ballamin, hadda markaan magaalada tagaa baan aroosaya. Sidu miyaa lagu siiyey? Sida maya layma siina, hawshu waa dhanta.
Waaye.
Sidu bal Ilaahay ha kuu fududeeyo, bal Ilaahay niyow ha kuu fududeeyo. Kii tagsiilaha intuu la yaabay siuu yidhi adeer iska daa, fududeeba fududeeba, walla Ilaahay fududee.
Wallahi waa runta, halkanay ka dhawaatay.
Awdal Statena dawata nibiriguu soo caariyayo.
Waryaa nibiri baa soo caariyey.
Waxa weeye waa mabsuud iyo bar weeye dadka reer Boorame ee haddaana dee abaarsa ku milmin dad wax bartay baa lagu sheegi jiray.
Eeg abti abti xaqu wuxuu dadna muxuu yidhi ilaa ninkii ay madfaca haaye.
Cilmigiina ka faa'iidaysto, maskaxda tuujiyo, maamulkiinaasaaba qaniye daymonku saasuu buuraha sawiya u sarsaaran yahay oo wallah sidaa la wayba leedahay oo dee Lughaya dowladdii Abasiyaad baaba ka qortay neefiye keliyuuba doonay meesha la rabay in oromka laga xaraasho, saasaa saliiddu u ceegaagtaa batroolku. Marka waddankiina nimcada ah Ismaaciilkaa Ilaahay kula shuraakeeya, walaalihii reer Jabuuti gacanta isqabsada. Awdal State of Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaatana. Heesaha Soomaaligana halkaa fanaaniinna waa u badnaydeene, heesaha Soomaaliyada hayay kala goyn ree Booramow, heesaha qiirada wadanigaa leh. Weliba idinka nimankii idin duqeeye, ciyaal iskuulkiina duqeeye, xabashiyeed baa layidhi baa laydinka iibiyey. Bal waxaa ka noolsiin eega. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadku dabeedyada wax alla wixii laan idinla soo qaaday haragooda ku tukada. Intaasaan idin farayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay mar hadduu EV balaaskiinii usoo dhigtay iyo sahalkiinii oo dukaankan xabad xajaa ka iibsanaya waxaa qayb telefoonkayga kala baxayo.
Ahey. Haye.
Waa rogmad, rogmadkii suldaanku sheegi jiray weeye.
Sax.
Wallahi waa rogmad.
Ya.
Meeshuu u dambaysay weeye ayaxa ayaxu dhalay ee daalinka ee lugaha burmaroora iska qabta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Labada madaxweynena gaar baan u salaamaya, Xaaji Saciid Cabdullaahi Deni iyo Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo labadaa shacabba si gaara, waayo gaar waxaan ugu salaamayaa Soomaaliyadii aad ogeyd meel hanaan dowladnimo loogu hagaagayo Ilaahay ismaagii iyadaa jirta maanta. Labadaasaa jira. War ku daydaan idin leeyahay oo horumarka ha la iskaga daydo iyo barwaaqada iyo horu socodka, dibi socodka iyo qabyaaladda iyo qasaabiirkana halkaa inaga dhiga Soomaaliya. Intaasaan idin farayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abtigayna wakaa bal sug halkana inoo saar.
Kuna waxa weeyaan maanta dadka Somaliland waxay ku jirta.
Sug, waxaan saarayaa.
Kuna waxa weeyaan maanta dadka Somaliland waxay ku jirtaa meelaha maanta Africa laga eego, lagu daydo mustaqbalka iyo siday wax u qabtaan iyo doorashooyin kasta. Xalfad baa ka dhaxaysay oo la soo dhaweynayay dhalinyaradii, shacabkii, cuqaashii. Aad baan ugu farxay sidii loo soo dhaweeyey. Taas waxay caddaynaysaa dadku inay u bisil yihiin inay isbeddel ka dhaco sidii guddoomiyaga loo soo dhaweeyey ee Burco cadaalad ku dhiso kuna dhaqaan ummadda Somaliland ay ku kala badbaadiyaan.
Waayahay.
Maanta xubinaha la doontay ee komishinka qaranku badbaadada qaranka gacantoodii ku jirta.
Waxaa khadka si toosa ugu jira xoghayaha xisbiga Wadani ee dalka Canada, Yonis Xasan Cabdi Khayre. Yonis, ugu horreyn waa kusoo dhaweynayaa xoghaye. Waad la socotaa xaaladda dalka walow waad ka maqan tahay. Ugu horreyn waxaa dhacay maalintii shalay ee magaalada Hargeysa midowga ee hordhaca ah ee is-afgaradka xisbiga Wadani iyo weliba ururka Kaah oo isbahaysiga mucaaradka la baxay. Bal soo dhowow, arrinkaas maxaad kala socotaa xisbiga Wadani iyo ururka Kaah, sideese u aragtaa?
Wariye, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Haddaan ku soo dhawaado, heshiiskaasi waa mid ka mida guulaha taariikhiga ee Somaliland ay gaadhay, wuxuuna muujinayaa heshiiskaasu in rajiimkii Muuse Biixi Cabdi in meesha uu ka baxay.
Waay.
Waxaan aad baan waxaan u sheegayaa, soo dhaweynayaana muxuu ahaa taageerayaasha xisbiga Waddani. Waxaan u sheegayaa geeljiruhu geela waa isku jirtaa wayna kala jiraa.
Waay.
Marka Marka waxaan aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa.
Waayahay, maxaad ka rajaynaysaa? Hadda guddi farsamaa la saaray, wuu sii soconayaa wadahadalku. Bal adiga ka siyaasi ahaan iyo ka mas-uul ahaan xisbiga Waddani baad ka mid tahay, maxaad adigu isleedahay ayaa heshiiskaasi hadduu hirgalo ay labada xisbiga iyo ururkaasi ay dalka kusoo kordhin karaan ama ay isbeddel ku samayn karaan?
Wallaahi wax aad iyo aad u wanaagsan bay kusoo kordhin karaan Jamhuuriyadda Somaliland, waana taariikhi weyn oo la gaaray guushaas horta.
Waaya.
Marka waxaan yani ka rajaynayaa biidni illaah inuu ka miro dhalo. Ta kalena waxaan u sheegayaa ragga aan geela isku darsanayna, waxna waan wada leenahay, waxna waan kala leenahay.
Waaya.
Wallahi
Ma garatay?
Waaya.
Raggeedii.
Marka qodobada heshiiska ka soo bixi doona ee isbahaysiga mucaaradku gaadhay waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay.
Waa gartay.
Maantuna waddankeena wuxuu u baahan yahay maanta doorashadanu ma aha doorasho caadiya oo tii hore loo maqli jiray. Tan waa wax maanta doorashadan maanta waddanka lagu badbaadinayo, waddanka rajiimkan baabiyey ee Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo in laga badbaadiyo qaranka oo maanta meel halisa maraya. Waxaana rajeynayaa isbeddelku inuu u yahay maanta Somaliland yacni dhidhibada u aasayo, wax wanaagana u soo wado, ictiraafkana u soo wado markuu isbeddel imaado.
Waayahay.
Marka adduunkuna wuxuu ku wanaagsan yahay waxana waa meerto, inuu qof yidhaahdo waan iska fadhinayaa, marba waa kula meeraysanayaa, dee waa laga wanaagsan yahay. Waxaanu Somaliland waa la wada leeyahay, inuu xilku meerto noqdona qof laga baryi maayo, waa qasab inuu doorasho dhacdo, ina xilku wareego, kii uu Ilaahay ku calfana uu ku soo baxo.
Waa gartay.
Saasaan rajaynaya.
Waa gartay. Xoghaye, haddii doorasho dhacdo kolla dee ka mucaarad ahaan tartanka waad ku jirtaan, haddii laydinka helo iyo haddii aad heshaanba labaduba waa wax dhici kara. Idinku maxaa idin qorshe ah haddii laydinka helo?
Anigu waxaan ogahay maanta aan dareenkayga iyo dareenka shacabka Somaliland isbeddelka in uu marayo meeshii ugu saraysay. Adduunkuna wax kastana qadarka Ilaahay bay horta ku dhacay, laakiin saasaanta iyo duufaanada socda iyo sida isbeddelka
Waaye.
wadadii maxaad saacadda maalin maalinta loo soo gelayo baa ii caddaynaysaa inuu isbedelo uu dhalanayo.
Waa gartay.
Marka waxaana wanaagsan.
Intaas nagaga filan ina Yunis. Marka waxaan leenahay, waxaan 33da sannadood idin haystay ee dhibaatada aafada ah, goorma ayaa ka ilbaxaysa? Goorma ama dad noqonaysaan? Dad ila idinka dad ma tiidine. Waxaynu aaminsannahay innagu haddaynu nahay reer Sheekh Saxaaq, Somaliland inaynu inagu leenahay. Ilmadeerayaal, dallam laguma noqdo, dowlad laguma noqdo. Halkan waxaa jooga nin la yidhahdo Buuri. Ninkaas wuxuu aaminsan yahay oo uu u ololeynayaa Isaaq inuu marra kuwan u diro, kuwan u yidhahdo cid kale yaanay meesha. Dadkii la deganaa waa reer Caynaba. Wuxuu ninkaas ku shaqaynaya haddaa aragtaan, wallaahi dhiigga iskiin taagaya. Waxaad soconaysaa waa halkii odayga profesorka ahe, mar baas odhanaysaa, war waxan maxaa kaa yaa waa cajaayib. Marka waxaan idin leeyahay horta inay ictiraaf intuu cirkaasi inoo jiro, cirkaas ayuu inoo jira. Waxaanay yidhaahdaan oo aan imika haystaa oo Samaroonta iyo qaar Isaaqii ku doodaan iyo Ciisuhu Waxay idhahaan shan beelood baynu ahayn. Bal hadda ilmaada reeyaalo eega. Harti, hadda eege, Harti, Isaaq, Ciise iyo Samaroon, dee Harti ay kala qaadeen Warsangeli iyo Dhulbaante caynkan. Ummadda ka faraha badan leh ee magaalo kasta degan ee majoritiga ma sheegaane Gabooye. Ma meel markaa dowladdaynu ka hadlaynaa waa tii in Gabooye dhulkaba kula leeyahay oo kula degan yahay maba aqoonsanid. Sidee Ilaahay ku aqoonsadaa? Sidee dad ku aqoonsadaa waaye? Ilay waxaan waa la ogaya, buugaag baa la geeyayoo United Nationka iyo meel walka soo ictiraaf laga doono way yaalliin. Marka xaggee lagu socdaa? Xaggee ilmaadareeyaa lagu socdaa? Marka waxaan saaka idin leeyahay oo saakay soo geliyey, horta niman yow, horta koranka iyo mujrimka iyo qurun iyo qashaabiirka iyo yuhuud iyo waxa noocaas intay idin fadhiyaan meesha ee khalkhalkaa, dee waa rogmadkeeda oo waddadii ha raqlayso. Midda kale aan idin sheegaya ilmaadeerayaal waxa weeyaan saaka idin leeyahay, korankaa iyo waxa uu soo wado, korankaa iyo waxa uu soo wado ilmaadeerayaal, waxaynu aqbalayno oo aynu yeelayna maaha ee Burco uu leeyahay uu kusoo socdaayo munaafaqad dabbaan ka dhex shidaya. Bal qoodhiin iyo xeeladiin waxay lahay qaranka Habar Jeclaa inta deriskeedii la hortaagay SSB lagaga soo baxay la dabaalo caashaqa. Iminkana Habar Awalba xaggaa laga gelinayaayo waa la dabaalo caashaqa, isaguna inta dee aan laga qaxin inuu canshuurta la boobo. Qaranka sheegaysa waa kii ma SB ba jamhad Arabna jamhad buu ku dhawaaqday. Samayso Garxajisow, jamhad samayso degaankaaga, waayo waa la iskelayaa. Ninkana nin doorasho qabanaya maaha, maaha, waa la iskelayaa. Adna Garxajisow jamhadaadii samayso, buurtaadii gacan libaax gal. Anigu run baan idiin sheegaya, doorasho alla qabanaya ma jirto, waa qaawanya. Waa kan leh intaan Habar Jecloo tagaan soo khiyaamaynayaayo, waxaan odhanayaa dee waxaan wadaa ninkii mujrim, aniga cidii dooran mayse. Mujrim iyo adiga markay ii noqoto adigaan kula joogaya. Ma ninkan cidhibtiraa inaan cidhibo inaga hadhin buu doonayaa. Markaasaad naf ka dayday, ma naf baa ka daydeen? Isagoo diboodo dugaag xaydha baa helay erabku degti. Marka waxaan saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.